Kenya iyo Soomaaliya khilaaf xooggan baa u dhexeeyay baryahan dambe oo ku saabsan murankii badda ee dacwadoodii ay gaadhay ilaa maxkamadda caalamiga ah. Arrintaasi waqtiyadii ay dhacaysay ama ay dhacday waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dowladihii ku meel gaarka ahaa Soomaaliya. Maxaad kala socotay?
Wallaahi arrintaas dilmeye waxaan ka mid ahaa anugu kolkan wasiirka khaarijiyadda ahaa. Xidhiidh arrintaa ku saabsan way nooga timid hadilmeye muxuu ahaa dowladda Norway.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland xidhiidhkooda waktigan waxaad moodaa in kala fogaansho badan marba marka ka dambeysa imanayo ama uu muuqdoba. Halkay wax ka qaldameen, Ismaaciil, maadaama aad dowladahii waktigaa hore ka soo mid ahayd, Soomaaliya aad sii wada shaqayn jirteen?
Halkay wax ka cuslaadeen waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland arrinta laysku hayaa waxa weeyaan rabitaanka ay Somaliland rabtaa inuu yahay rabitaan dan u ah Soomaaliya, dan u ah Somaliland, dan u ah Ethiopia, dan u ah hadilmiye maxaa Geeska Afrika. Sidaasaa hadilmiye miiska kolka lasoo wada fadhiisto. Laakiinse arrintii hadilmiye indhahan isqabanaya oo waxaan socda hadilmiyey anigoon fahamsanin baan iska odhanaya hebel baa me na neceb oo waxaa samaynaya. Maaha hebel baa ku neceb. Anigu geni inta lagu socdo ha laga dhaadhiciyo haddii aabahay Axmed.
Hal mar markay diidaan lagu gelayo doorashada toddobadii hore. Xisbiyada mucaaradkaa arrintaas way aqbaleen. Maxay diidanaayeen markii hore haddii ay arrintaa aqbaleen?
Kolka arrimahaas oo aan la dhammayn hadilmiye muxuaha kolley dhibaato way halkeeda bay taallaa. Waa arrin siyaasi ah arrintani, xal siyaasiyana waa in loo helaa. Goodhow ciidankani suu noqon lahaa ciidan dadku ku wada kalsoon yahay. Arrintaa hadilmiye halkeeda ha loogu tago, yaan hadilmiye muxuu ahaa la isu riwaayadaynin. Haddana weerar baa socda, dee isma qabtaan. Midi midi ku taag. Aniga waxay ila tahay khatar culus bay waddanka gelinaysa. Waxaan garan lahaa cidda doonaysa Somaliland baan ka hadlayaa oo arrintan Khaatimo oo kalena hadilmiye weli waxba kama qabanayo, isma qabanayso. Dowladda Kulmiye in badan bay ku shaqaynaysaa waxaanu doonayno. Waxaa la gaadhay waktigii loo gudbi lahaa waxaynu doonayno wada jir. Kulmiye aragtidan hadilmiye qallafsan ee annaka mooye wax kale ma jiraan hadilmiye muxuu ahaa laga kari la'yahay, xisbigaasina wuu ku dumi, waddankuna wuu ku dumi.